60 sano ka bacdi, askari Ugandhaysa ayaa siyaadada iyo sovereigntyga Soomaaliya ilaaliyay oo madaxtooyada jooga. Xafiiska madaxweynaha isagaa fura, ka hubiya madaxweynaha intuusan soo gelin inay wax ku jiraan halisii in kale. Hay-adihii sovereigntyga Soomaaliya u taagnaa ama waxaa siyaadada la yidhaahdo ayagaa ilaaliya. Weli go-aanka Soomaaliya waxaa marti looga yahay Golaha Ammaanka. Go-aanku ka soo saaro resolutionka waxaa la yidhahda Golaha Ammaanka muxuu ka sheegay. Soomaaliya waxaa jooga ergey gaar ah oo la yidhaahdo ergey gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Ma ku aragteen Itoobiya iyo Kenya dariskeena iyo Jabuuti? Ma joogaa? Ma joogo. Hay-adaha horumarinta UN-ka basaa jooga. Ninkaasaa Qaramada Midoobay iyo Security Councilka wakiil uga ah Soomaaliya. Waa trusteeshipkii xoogaa yar, macnihii maxamiyaddii xoogaa yar la ilbixiyo waayo. Mas-uuliyadda maadaama Golaha Ammaanka oo amniga mas-uuliyadda iyo adduunka mas-uul ka yahay, isagaa iskale mas-uuliyadda. 60 sano ka bacdi halkaasaan joognaa. Marka dreamkii ama riyadii aabbayaashii xorriyadda usoo dagaalamay iyo dadkii xorriyadda usoo dagaalamay ma hayno, meel cidlaan ka taagana. Waxaan aad ugu raacsanahay Senator Fartaag inaysan taas marna xal u ahayn guryo la rinjiyeeyo, tiyaatar la furo, derbiye la qurxiyo, xalka nagama saarayso. Bishaan bishii sanadkan sanadkii ka horreeyey munaasabad hoolkan, isla hoteelkan hool kale, laakiin munaasabadan ku qabnaa waxaan ka sheegnay dadka markay dhibaatada ku dhacdo laba noocay noqdaan. Qaarna dhibaatadaysi dhab u wajahaan oo inay xaliyaan ay isku dayaan mushkiladda. Qaarna waxay isku dayaan inay realityga fasax ka qaataan waaqac, maadaama uu xanuun badan yahay waxay isku dayaan inay fasax ka qaataan. Wiilashan yaryare waxaa inay lambar 4 joogay subaxii koolada dhuuqaya maaha inay koolada jecel yihiin, xanuunka ay ku nool yihiin ay rabaan inay xoogaa yaroo break ka qaataan oo hawada ay galaan. Soomaalidii marka hadda waxaa noqonay nation raba. Nin saaxiibkii waxuu ugu yidhi sanadkii horaa tidhi koolaa la rabaa in la dhuuqo oo fasax lagu qaatee, hadda bahashii cocaine gaarto dhahay. Daroogadii waa sii weynaatay. Ismoogeysiisaa la yidhahdaa xaaladda xun. Marka waxaa la rabaa in la ismoogeysiiyo. Ismoogeysiiskia marka waxaa lagu soo sawirayaa nooc kaleeta iyadoo la soo dhigayaa oo wuxuu leeyahay xaaladdaas kuma jirno annaga. Markaan xorownay oo gobonnimada qaadanay, labadii gobolna ay isku tageen, saddex gobol oo kaleoo Soomaaliya na sugaysay oo rajo naga qabtay. Maanta ayagiiaan ku baxsanay annaga. Qaxootiga ugu badan ee Soomaaliyeed NFD oo joogaa, soo maaha? 700,000 aa la yihahdaa qaxootiga Soomaaliya Kenya jooga. Ethiopia NFD maxaa Ogadeen, Jabuuti ayagaan ku baxsanay. Jabuuti dowladaba noo dhistay, ayagaan ku baxsanay. Ayagana 60kii waxay sugaayeen inaan annaga ayaga xoreyno. Bal fiiri sida la isku dhaafay macnihii. Dowladdii marka halkaas ka soo baxday ee diidada laga qabay ee 60kii dhalatay ee jamhuuriyaddii koowaad ahayd, askartiiyaa inqilaabtay. Jenaraal Fartaag waa ka guddoonnay, xaalna waa ka siinay in odaygii iyo beesha la kala saaro. Waana run, Soomaalida ayadoo baa isku xirta, laakiin anaga markaan ka hadlayna rajiim un baa qiimaynaa. Rajiimna waxaa la yidhahdaa cidda markaas nidaamka uu xukumaya. Waa lagu wada jira, Soomaalina ku jirta, hal qolo ma ahayn. Laakiin militariga awooddii la wareegay, jamhuuriyaddii dimuqraadiga ahayd ayagaa afduubay oo nidaam militari ay xukunkii ku qabsadeen. Dalkiina waxay ku dhameeyeen dagaal sokeeye. Markay ka tagaayeen ciidanka ay xukumayeen, waxaan xasuustaa oday adeerkeeya yaa subxii Axadda markii dagaalka uu soo yaro kullaaday waxaa laga soo bedelay Qoryooley, kabtan booliska u ahaa saldhigyada Xamar mid ka mid ahaa loo dhiibay. Aada u faraxsanaa marka in Xamar loo soo bedelay oo laga soo bedelay Qoryooley. Marka labadii isbuuc hore waa isceliyey, Axaddii iyo Isniintii iyo Talaadadii wuu isceliyey, wuu isceliyey, tootadou la hadlayo, teleefon uu dirayay. Intay soo galeen nimankii jabhaddahay Arbacadii waxaan arkay isagoo dhinaca kale kasoo jeeda, shaatigii uu iska siibay, USC u noqday, dagaalkuu dhinaca kale kasoo galay. Marka saasay noqotay. Jamhuuriyaddii waxay ku dhammaatay inay civil war ay ku dhammaatay, tii militariga ay hogaaminayeen. Waa sida la sheegay, Cartaa la tegay 10 sano kadib. Waa inaa ogaatiin militarigii ama dowladdii kacaanka ama rajiimkii. Dad badanaa rajiimka wax cunaysa. Rajiimka afka Ingiriiska, afka qalaad waxaa la yihahdaa systemka waayo, ceeb ma aha. Dad badan oo rajiimka dhibsana aan arkay oo u qaatay inay tahay rajiimka systemka la yihahdaa dalka xukuma. Markaas jabhadihii yaa riday. Jabhadihii markay rideen, dowladdu waa dhisi waayeen, jabhadihii waa heshii waayeen, say korkaana isugu haysteen.
10 sano ka bacdi Cartaa la tegey. Dadkii waxay u xiiseen rajiimkii kacaanka, dowladdii kacaankaa loo xiisay, ayadaa naf la biday. Dadkii ka haraalaya dowladnimo idinkaa yaqaaneen hogaamiya. Cabdiqaasim Salaad Xasan halkaasoo ka yimi, rajiimkii oo ahaa la riday Cabdiqaasim Salaad Xasan. Cali ninka labaadna Cabdullaahi Axmed Caddow ahaa, rajiimkii uu ka tirsanaa. Ninka saddexaad ee guulaystana wuxuu ahaa Cali Khaliif Gale, rajiimku ahaa. Xasan Abshir iyo Maxamed Yuusufna rajiimkii ka tirsanaa, ra-iisul wasaarayaasha dadkii noqday. Dadka waxay naf bideen rajiimkii. Waxaa la yidhi jabhadihii ow dowlad waa noo dhisi weyseen, inkaan ilaahay ku rid. Nimankii ka haray dowladnimo aqoonkaa ha la keeno. Akhyaartiyaa sideedii iyadoo wadataa loo soo celiyey. Jabhadihii waa is abaabuleen, Itoobiyana waa abaabushay dabcan, waatay samaysteen wax la yidhahdo SRCC. Waxay noo way dowladdii dhuuntay u galeen. Markii dambe waxaa la yidhi bal nimankan asxaabu rajiim hor hala bixiyo. Dowladdii dambe Eldoret lagu soo dhisay jabhadaha iska lahaa. Odaygii jabhadaha u weynaana, Allah u naxariistee, Cabdullahi Yuusufaana kaabo u ahaa. Wax alaali wixii wooloo dhahaana oo Xamar joogani dowladdaasay wasiire ka noqdeen ayaga dhan. Sidii ayaga markii la keenay niman islaamiyiin la yidhaahdo oo maxkamadihii yaa ku soo kacay. Islaamiyiinta waa joogeenoo dalka, laakiin siyaasadda kuma jiri jirin. Nimankaasaa dalkii la wareegay. Nimankii markay dalka la wareegeen, islaamiyiintii adduunkii isfahmi waayeen. Alle Professor Xasan aa inii sheegay, dowladnimada waa dhul, dad iyo dowladnimihii maxaa waaye xiriirka caalamiga ah. Adduunkii yaa dhahay nimanka anaga ma fahmi karno, gararka dhaadheer ee maryaha gaaban ma fahmi karnay, dhahay meesha ha laga bixiyo. Waa ti Etoobiya lasoo diray oo meesha la iska saaray, wadaadadii meesha laga saaray. Waxaan ka wadnaa marka sidii dowlad dhiska usoo bilowday jamhuuriyadda saddexaad loo yagleelay Carta oo maalinba meel soo maanta jamhuuriyaddii saddexaad 20 sanaa loo dabaaldegay, soo ma aha? Halisay ku jirtaa maanta, ayadii halis ku jirta. Si fiicana dadkii iga horreeyaa u sheegay in lagu kala tagay halis u tahay, sababtoo ah foundationkii ay ku dhisneed ama bayskii ayada ay ku dhisneeda la duminaya. Maxay ku dhisneed? Afar qodob ay ku dhisneed: awoodda in la qaybsado, dalkuna inuu federaal noqdo, dastuurkan inuu dimuqraadi noqdo oo dadku ay xor noqdaan, awooddana si nabada la isku wareejiyo. Afartaasay ku dhisneed. Afartiiba halisay ku jiraan, khataray ku jiraan. Dalka maanta waa kala qaybsan yahay. Wuxuu u kala qaybsan yahay aqalka sare oo meel taagan, xisbiyadana oo meel taagan, iyo dowlad goboleedadii oo isku dhinaca. Baarlamaanka uu xildhibaan Xasanyaalo sheegay oo xalay kuraasta kala tahriibinaya, iyo guddiga doorashada iyo madaxtooyadoo dhinaca. Xukuumadda ayada maba hayna, meelay jirto ma naqaan, laakiin saddex saddexa loo kala taagan yahay dalkii. Dadna waxay leeyihiin war nidaamkii lagu soo socday iyo qaabkii lagu soo dhaqmaayey oo soo jireenka ahaa. Aniga dastuurkaan bartay, waxaa la yidhahdaa constitutionka midna waa mid qoran, midna waxaa la yidhahdaa waa customary ama waa caado, caado dastuuriyaa la yidhahdaa. Dowladda Britain dastuur qoran ma qabto, caaday ku socotaa ayada dhan. Waa nimankaas ilbaxda oo kunka sana dimuqraadiga ahaa, dastuurkooda ma qorna, waa caado korka, caado dhaqan dhaqan waaye la yaqaano so loo kala baxo, awooda u qaybsamaa, dhaqan ahaan u yaqaanaa, uma qorna ayaga. Marka dastuurka qayb waxaa ku jirta la yidhahdo caado, constitutional customary la yidhahda, waa dastuurka qayb kamida waaye oo caado ah. Caadahaasaa lagu soo socday. Maanta waxay taagan tahay in la isbaaraysto oo laga shaqeeyo dadkii in la qaybiyo, deegaanadii la qaybiyo, dowlad goboleedihii la qaybiyo, dadkiina la iska hor keeno si kas ah oo la kac ah. Halistaasaa marka aan ku jirnaa oo aan qarka u saaranahay maanta in jamhuuriyaddii saddexaadee lagu soo yegleelay meesha la yidhahdo Jabuuti foundationkeedii waa gilgilinaya, saasay leeyihiin, oo waa khataray ku jirtaa. Taas markii inaan ogaano oon hoosta ka xariiqno yaan u baahannahay oo aan noqonno dad waaciyiinoo ka warqaba. So dadkii igu horreeyey ay sheegeen, Soomaali markii ugu horreysay gumaysiga talada kala wareegtay, annaga talinteennii iyo tijaabadiina la tijaabiyey inaan isxukumi karno oon gumaysiga ka xoroobi karno oon awoodda la wareegi karno 30 sanay ku dhammaatay. 30ay nooga go'day. 30 markay dhammaatay waxaan u ekaanay dad aanan iswadi karin ayaga oo dhexdeennii dagaal sokeeye iyo colaad iyo dowladdii aan iska burburinay.
Laakiin ummadaha kale, Kenyadaas naga dambeeyey 3 sanay xorriyadda ay Kenya naga dambeysay, 63-dii ay qaadatay. Maanta waa dalka East Africa ugu xooga badan, ugu dhaqaalaha badan, ugu dimuqraadisan, ugu nabdoon waay. Waa is wadaan, 60 sanay taagan yihiin ayaga, 57 sanay taagan yihiin, annaga 30 ay nooga go'day. Khibraddii iyo tajribadii Soomaali ay lahayd 30 sanay ku dhammaatay, way ku dabar go'day. 30 sano kabacdi waa isbixi weyne, dad qaaqaawanaa noqonnay oo adduunku usoo gurmado. Marka waxaan idiin sheegayaa meeshaan marka laba falsafo ayaa tartamaysa. Kala qaybsanaanta ay dalka maanta labada leen u kala qaybsan yahay laba falsafo ku taagan yahay. Falsafadu waxay leedahay dhab u hadal, dhab u heshiishiin, qadiyadaha la isku hayo miiska la saaro, is ogol, tala wadaag, isla guddoon, isku jiijiid, isku tanaasul, is aqbalaad ha lagu socdo. Waa falsafad meel taagan. Dhabtana hala wajaho, yaan dhalanteed laga shaqaynin oo guryo la rijiyeeyo iyo daaro la qurxiyo iyo Soomaaliya daarta ugu qurxan dad private oo ganacsataa iskale. Haddii lagu abaalmarinayo daar qurxan inay macno samaynayso, daaraha ugu qurxan magaaladan iyo dalkaba dad ganacsataa iskale. Marka falsafadu waxay leedahay wada hadal, is ogol, isku tanaasul, isku jiid, dhexdoo la dhigo, dhabtoo la wajaha, laakiin oo waxa yaalla laga wada hadlo. Waxa yaallana maxay tahay? Waan sheegi doonaa waxa yaalla dalka oo la isku hayo laga wada hadlayo. Falsafad kalena waxay leedahay dhalanteed, derbiyada la rinjiyeeyo, wax yaroo meel laga soo sheego maanta dhan loo dabaaldegoon jirin, laisdhindhasarcaadiyo, la yidhahdo dalkii hore u kacay, dowladnimadii waa socotay, madax bannaanidii qarnimadii Soomaaliya soo noqotay. War hadday madax bannaani soo noqotay, maa 20,000 oo askari naga saartiin oo Afrikaanka oo dalka jooga, maa naga bixisiin? Hadday madax bannaanidii dowladnimada Soomaaliya soo noqotay, maxay naga haya adeero? Adeero, maa naga raacdaysiin qolada UN-ka oo special envoyga la leeyahay oo subax kasta taleefanada madaxda kula hadlaayana maana ka saaro hadduu dalka xor yaho madax bannaan yahay. Qaybna waxay ku socotaa waa koolajiid, waxay ku socotaa dhalanteed iyo in la ismoogeysiiyo xaaladda dhabta ah. Waxay kaloo ku socotaa kalitalisnimo: anigaa lay hayso, anigaa lay buraanburo, aniga keliyaa jiro, wax iga horreeya male. Waxa hadda uu ka soo sheekeeyey Senator Fartaag oo ka soo bilowday ilaa Carta ilaa iyo oo ku keenay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaasoo dhan lama aqoonsana. Nabiga calayhi salatu salaam nin u yimid oo wuxuu yidhi aniga, nabiga wuxuu yidhi, aniga waxaa lamid ahay guri dhisan oo si qurxan loo dhisay oo buluketi meel ka bannaan dadku ay leeyihiin, war allow yaa meeshaas buluketiga ku daara. Inamaa bucistu, wuxuu yidhi, liutamima makaarim alakhlaaq, akhlaaqda teeda wanaagsan inaan dhammaystiro aa liisoo diro dhahay. Weligiis ma dhihin anaa bilaabay. Ambiyadii iga horreysa waxaan soo dhistow dhahay. Aniga marka waxaan ahay buluketiga meesha ka bannaan oo lagu dhammaystirayo. Ummadaha ilbaxda ee adduunka ilbaxdaana waxaa lagu yaqaanaa in qofka uu appreciate gareeyo oo ka falceliyo oo u qirto dadkii ka horreeyay waxay soo sameeyeen. Saasayna dowladnimadii systemka uu ku dhismaa. Laakiin haddaad tidhaahdo anaa bilaabay, waa dhibaato. Marka falsafadna maxay leedahay nidhi? Wax kasta anay iga bilowdaan, talada anigaa saxsan, dadka anaa ugu wadanisan, anigaa ugu fiican. Ha ahaato wadaninimo in la sheegto ama ahaato islaamnimo in la sheegto. Waa labada Soomaaliya. Fiiri, keligii islaamaa dhib nagu haya hadda oo waxa naloo qarxinayo oo naloo dilaayo oo masaajida ugu duka weynay oo dadka isgoyskan Soobe 800 oo kun ugu dhinteen waxaa waaye, 800 oo qof ugu dhinteen waxaa waaye annaga keliya islaana niman leh oo dhalinyaraha. War keligiin islaam ma tihin, islaam baan wadanaa, islaamkana waan kaga horreynay, waana kaga dambayn doonaa, waana muslimiinna waa nahay. Maya, waxay leeyihin keligeena islaam. Fikirka marka kelinimada ah waa midka Soomaaliya dhibaatadan gaarsiiyey, dowlad ahaana dhibaatadan gaarsiiyey, diin ahaana dhibaatadan gaarsiiyey. Kaasna falsafad kaloo dhinaca waaye. Falsafadana waa midaan kaloo dhahaysa war dadku ha isku imaadaan, ha la wada hadlo, ha la isku tanaasulo, ha la isku soo jiido, ha la isgarab qabto, ha la isku dhimriyo. Falsafadu taas saasay leedahay. Falsafadna waxay leedahay kaligeenaa jirno, annaga keliya wadaniyiina, inta kale waa tuugo, waa khaa'imiin, lama warsanaayo, kaligeenaa fiican, dhalanteed iyo waxaan jirinayna ka shaqeeyaan.
Maxaa marka annagana dhex yaallo, Soomaali maanta dhex yaallo ka wada hadlaynaa? Soomaali waxaan ka wada hadlaynaa si aan 30-ka sano ay dowlad buuxda oo nidaam oon ku wada qanacsannahay aysan noo dhisnayn loo gaaro. Shan qodobaa asaas noo ah. Shanta qodob waa maxay? Dastuur inaan wada yeelano. Hadda waa kumeel gaar, laakiin inaan dhammaystirano waana asaas. Professor Xasan wuxuu yidhi dastuurka asaas u ah dowladnimada. Hadduuna dastuur jirin ama aad tidhaahdo dastuurka aniga markuu anfacayana jeebkaan kala soo baxa, markuusi anfacaynin hoostaan iska gelinaya, ma dhici karto. Nabiga Soomaliya alayh salatu salaam, hadday gabadhayda Faadumo wax xaddo, xadka waa ka oofinayo. Waa dastuurka, waa sharciga dastuurka waa in loo siman yahay. Dastuurkeenna inaan dhamaysto, sababtoo asagaa wuxuu yahay social contract, waxay dhahaan heshiiskii bulsho asaaskahay waa dastuurka, waa qodob. Dastuurka yaa ilaalinaya? Wixii ilaalinaya dastuurka inaan ka wada hadalna waayo. Oo waa ayo? Waa hay'adihii nabadgelyada, waa ciidankii constitutional orderka waxaa la yidhahdaa ciidankaa ilaaliya. Xadkeenna annaga nagu hareeraysan iyo gudaha intaba waxaa ilaaliya ciidankaa ilaaliya. Inaan helno ciidankii ilaali lahaana waa inaan helnaa.